Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad soo dhawaada. Waa Sabti, bisha Julayna waa 11. Muuqaalkan insha Allah waxaan doonaynaa ku eegno priceka XRP. Gaar ahaan waxaan eegaynaa calaamad technical ah oo ka muuqata priceka XRP. Marka calaamadaasi maxay muujinaysaa ay ka muuqata priceka XRP? Marka calaamadaas ayaan rab saaxiibayaal ku falanqeyno muuqaalkan ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad ku cusubto channelka, fadlan subscribe noo saara, muuqaalka haddaa ka select noo saara, fadlan hoos noogu reebaan Safiya, sidoo kale Telegramka kusoo bira. Aad baad u mahadsantiid. Ugu horeyn XRP marka pricekeeda waxaa ka muuqata calaamad diraysa fariin dhifee naadira oo bullish ah, taasoo hadda ka hor keentay priceka XRP inuu dhaqaaqo 1100% dhaqaaqa sameeyo. Marka calaamadaas waa maxay? XRP RSI-geeda asbuuclaha wuxuu hoos kan uga dhacay 30, zoneaha oversoldka hoos uga dhacay. Waa markii labaad arrinta lagu arkayo XRP. Marka entrepreneurka iyo sidoo kale ganacsadaha cryptada ninka la yidhahdo Larry Davis wuxuu tilmaamay XRP RSI-geeda asbuuclaha inuu hoos uga dhacay zoneihii oversoldka ahaa. Waa markii labaad ayuu hoos u dhacay. Waa kan weeklyga ah. Inta XRP lasoo saaray laba jeer oo keliya ayay hoos u dhacday XRP, hoos uga dhacay RSI-geeda weeklyga ah oversold. Marka 12 sano ay jirtay XRP waxay soo taabatay laba jeer oo keliya buu RSI-ga soo taabtay oversold, hoos uga dhacay. Marka mar waxay ahayd, waxay dhacday xilligii 2022kii markuu bear market ku dhacay, markaasoo XRP RSI-geeda hoos ku dhacay 28. Haddaan aragno markaas waqtiga ahayd RSI-ga XRP goorma hoos u dhacay waqtiga waye, waa 2022kii. Markaas waxaa dhacay suuqa bear market baa dhacay. Waxay hoos u dhacay marka RSI XRP wuxuu hoos u dhacay zoneaha oversoldka hoos u dhacay, 30 buu ka hoos maray markaas, 20 meelahaas, 20 wuxuu gaaray 28 meelahaas u gaaray waqtigaas. Sida ka muuqata 28 meelahaas hoos, 28 meelahaas u gaaray. Waa laba kun iyo ilaa 27 meelahaas, waa laba kun iyo waxaa weeye 22kii. Waa markaas bear market dhacay. Markii labaad waa hadda. Waa hadda se ka muuqata hadda hoos uga dhacay isaguna bisha June hadda hoos uga dhacay RSI, wuxuu gaaray zone ahaa, wuxuu gaaray ku dhawaaday 28 buu meelahaas gaaray ku dhawaaday markaas. Waa markii labaad. Marka maxaa dhacay markaan 2020kii? Maxaa dhacay marka saas oo kale oversold coinku uu gaaray? Sida ka muuqata waxaa leeyahay RSI-ga XRP wuxuu gaaray 2022kii bear marketkii 28 buu gaaray, markaasoo coinka laga soo ceshay 0.85, wuxuuna gaaray bishii June 0.29 ayuu gaaray. Chartiisa ka muuqata coinka pricekiisa marka waxaa laga soo ceshay, sida ka muuqata halkaas, wuxuu ka soo dhacay 0.88 meelahaas soo dhacay, wuxuuna gaaray 0.30 ilaa 0 point, wuxuu gaaray almost meelahan 0 point waxaa laga soo ceshay 0.89 baa laga soo ceshay, wuxuuna gaaray 0.30 buuna gaaray. Waa 2020 markaas. Marka chartigan wuxuu galay RSI waxaa oversold buu ahaa. Marka maxaa dhacay marka? Markuu muddo saa sameeyey coinku halka hoos ugu dhacsana, waxaa dhacday horta consolidation ayuu sameeyey, soo kabasho ayuu sameeyey, waa soo dhaqaaqay xoogaa kor buu 0.850 buu gaaray, misna xoogaa soo daatay. Ugu dambeyntii wuxuu soo gaaray 2023dii, xoogaa buu soo kabasho kale sameeyey, waa dhaqaaqay, waa soo daatay. Waxaa lasoo gaaray laba kun iyo waxaa lasoo gaaray ugu dambeyntii isu ku jiray soo kabashada yarta muddo ku jiray 2025 markuu soo gaaray coinka wuxuu sameeyey, wuxuu dhaqaaq sameeyey 2000 November ayuu soo bilaabay. Bisha November ee 2024tii bisha November ayuu dhaqaaq soo sameeyey ilaa uu markii dambe gaaray 2025kii uu gaaray coinku 3.3.6 meelahaas uu gaaray. Waa 2025kii. Marka intaasoo dhan waqtiga hadduu hoos u dhacay oo markaa saa sameeyey, wuxuu isku jiray soo kabasho ayuu coin ku jiray, consolidation buu galay, xoogaa soo kabasho sameeyey oo soo kacay. Markii dambena ugu dambeyntii wuxuu gaaray three point, wuxuu gaaray 2025 bishii January 3.66 meelahaas uu gaaray. Hagaag. Marka hadda sidoo kale marka maxaa muuqata hadda? Waxaa marka leeyahay laba kun iyo markii labaad oo XRP oversold gasho waa 2026ka ahayd bishii June. Marka hadda saa sameeyey 2026ka, haddana waxaa soo galay uu soo gaaray zone ah 28 meelahaas ilaa 29 meelahaas hoos ku dhacay, oversold buu galaa markii labaad. Marka maxaa hadda la filaya? Marka haddii markii labaad saa galay XRP, marka maxaa hadda, maadaama hore taariikhan caadiyan ba technicalka waxay ku base garaysantahay waa historical, haddii hore saas u dhacday oo XRP coinka uu sameeyey 1000%, 1100% dhaqaaqa uu soo sameeyey laba kun iyo marka hoos u dhacay 2022kii oo ilaa 2025kii intaas soo kabasho soo gaarayay oo kun boqol iyo kun iyo boqol boqolkiiba uu sameeyey xilligaas. Hadda marka tibaa la tixraacaya. Hadda marka waxaa leeyahay dhaqaaqii oo kale ayay samayn kartaa XRP ayaa leeyahay, maadaama hadda oversold ay gashay.
Pricekeedu hadda second. Marka XRP hadda pricekeedu wuxuu kasoo dhacay 1.35 buu kasoo dhacay bishii January ee June, hoos ku dhacay. Hadda wuxuu gaaray zero point, wuxuu gaaray zero point, wuxuu gaaray 1.0, wuxuu gaaray July 1.04 ayuu gaaray. Marka isaguna muxuu galay? Oversold buu galay halkaas, 29 buu gaaray markaas, waa bisha hadda June ahayd. Marka hadda maxaa la filaya? Maxaa dhacaya hadda? Maxaa la filaya? Maadaama waqti ugu dambeeyey hadda maxaa ka dhacay? Marka XRP saan sheegnay soo kabashu sameeyey 1100% dhaqaaq uu sameeyey. Marka taariikhiyan hadda waxaa laga dareemaya, halkaa laga sawirinayaa in hadda RSI-ga zone-aha oversoldka uu galay inay dirayso fariin soo jiidasho leh. Si kastaba haatee, wuxuu ka digay ninka la Davis oo falanqeeyaha, wuxuu leeyahay indicatorku ma damaanad qaadayo in uu dhaqaaq kala imaanayo ayuu leeyahay. Waa arrin ku saabsan. Marka wuxuu leeyahay hadda RSI-gu wuxuu tilmaamayaa in se ka muuqata inuu soo yaraanayo, in uu tilmaamaya inuu soo yaraanayo iska iibintii, laakiin dadka maalgashayaasha weli waxay eegayaan inay timaado xaqiiqsadaan horta priceku dhaqaaq ficilada uu sameynayo ka hor intaysan uu coinku soo kabasho gelin. Marka hadda RSI wuxuu leeyahay, Davis wuxuu leeyahay RSI hadda waxaa muuqata se ka muuqata soo kabasho ayuu sameeyey, laakiin weli dadka maalgashayaasha arrintaa way xaqiijinayaan inuu sameeyo soo kabasho mataqaanaa waarta ama muddo sii socota inuu sameeyo. Marka chartiga hadda waxaa laga sugaya isagana soo kale inuu sameeyo saan oo kale inuu sameeyo laga rabaa oo noocaas soo kabasho uu sameeyo. Hadduu saas oo kale sameeyo XRP waa laga yaabaa in 1100 iyo kasii badanba inay dhacdo. Marka caadiyanba saadaashu waxay ku base garaysanta waa historical, wax soo dhacayaa la fiirshaa, kabacdi markaasaa lagu dabaqaa waxaas dhici karaa. Marka waxaa leeyahay haddii marka dhaqaaq samayso XRP, waxaa la rajaynaya marka in uu gaaro meelahaas. Suurtagal ma tahay leeyahay marka inuu meelaha gaaro 4.5 meelaha inuu gaaro haddii hadda dhaqaaq samayso? Bas waa wax dhici karaa. Hadda hadday soo kabasho samayso oo xoogaa soo kabasho samayso, priceku si fiican u dhaqaaqo, meelaha ma gaari karaa ayaa la isweydiinaya. Waa wax dhici karaa, waxay ku xiran tahay hadba xaaladda dhaqaale ay ku xiran tahay. Marka waxaa leeyahay sida hadda ka muuqata iska iibinta hadda RSI ka arkayna XRP, waxaa muuqata xoogaa iska iibintii inay soo yaraanayso. XRP na hadda waxaa leeyahay waxaa dhammaaday afar jeer hoos u dhacday. Hadda afar jeer xagee laga soo tiriyay? Waxaa laga soo tiriyay kow halkaas, waxaa laga soo bilaabay halkaas. Marka halkaas kasoo bilaabato hoos u dhacda waa kow, almost halkaas kow, labo, saddex, almost hadda waxay dhamaystireen kii afraad. Marka shanaad waxaa la rajaynaya inay uu sameeyo coinku dhaqaaq fiican sameeyo ayaa la rajaynayaa. Si ka muuqata waa correctionka marka hadday ku jirto, hoos u dhac ku jirto, inay hadda dhaqaaqdo ayaa la rajaynaya. Sidoo kale waxay ku jirtaa coinka markaad fiirsho ascending, waxay ku jirtaa triangle ayay ku jirtaa. Si ka muuqata chartigeeda ascending triangle buu ku jiraa hadda muddo saas waa ku jira coinku, ascending triangle buu ku jiraa coinku muddo chartigeeda. Marka haddii ascending triangle-ka jabsato coinka, waxaa dhici karta markaas inuu sameeyo, hadday jabsato, inay jabsato kabacdi dhaqaaq fiican sameyso ayaa dhici karta coinka. Hagaag. Marka waxaan leeyahay se ka muuqata marka inay dhaqaaq sameysa la rajaynaya. Hadda priceska saan arkayna 1.10 meelahaas joogaa. Marka waxaa leeyahay XRP ma soo celin doontaa bull runkeedii hore? Ma soo celin kartaa XRP? Hadda saan arkaynay weeklyga RSI-ga 30 ayuu ka hooseeya, se ka muuqata ayuu ka hoos maray. Waa kan asbuuclaha. Taariikhyanna horey waxaa lagu arkay fariintaas, waa dhifi naadir ayaa loogu arkay arrintaas, laba jeer bayna dhacda marka horeysa. Marka waxaa muuqata marka fariinta hore inay keentay marka saas kale uu dhacday oversold coinku uu galay, waxay keentay in coinku uu sameeyo dhaqaaq xoogan, laakiin hadda taariikhdaas inay soo noqonayso cidnama damaana qaadan karto. Marka weli hadda waxaa muuqata dhaqaaq inuu soo hagaagayo hadeer soo kabashada RSI hadda iyadoo macno kale samaynaysaa. Sidoo kale haddii marka ay sameeyo ay korto danaynta XRP la danaynayo suuq, hadday korto iyaduna waxay noqon kartaa oo si dhow marka waxay keeni kartaa coinku inuu dhaqaaq sameeyo. Haddii aad soo laabato institutionada iyo sidoo kale dadka tafaariiqleyda labadaba hadday aad u daneeyaan coinka, price waxaa laga yaabaa inuu ka gudbo hadda meelaha resistance levelada oo laga socon lahaa ka gudbaa laga yaabaa. Marka tan waxay keeni kartaa, tan waxay u baahan tahay marka inuu coinku ka gudbo meelahan hadda, inuu ka gudbo triangle-ka sare inuu ka gudbo, waxay u baahan tahay soo kabasho xooggan ayay u baahan tahay. Marka calaamadda waxaa ka muuqata marka hore hadda usoo dhacday RSI-gu markaas uu oversold galay inuu dhaqaaq fiican coinku sameeyey. Haddana marka maxaa la filaya? Waa macquul coinku inuu dhaqaaqo. Marka waa calaamad iyaduna aad muhiim u ah. XRP marka saan sheegnay laba jeer baaba oversold ay gashayba chartigeeda weeklyga taariikhda 12 sano jirtaa laba jeer. Marka koowaad waxay samaysay 1100%. Hadda markii labaad marka ma samayn kartaa marka inay samayso inay gaarto 4.5 meelaha inay gaarto, iyadana sidoo kale intii kale inay samayso ama kasii badan ma dhici karta. Marka saaxiib, intaas ku eegi lahaa muuqaalkan. Daawashadana aad baa ugu mahadsantiin. Channelka haddaa ku cusubtiin ugu soo biro, subscribe noo saar, muuqaalka haddaa ka select noo saar, follow hoos noogu reeban Sofia, sidoo kale Telegramkeena kusoo biira. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.